Machadka cilmi baadhista deegaanka Soomaalida oo ah mid u taagan soo saarista daraasaadyo cilmiyeysan oo la xidhiidha dhinacyada xoolaha iyo beeraha ayaa sanadkan xoogga saaray si dib ugu soo celin lahaa shaqooyinkii iyo tijaabooyinkii hirgale hadda ka hor, balse sannadihii u dambeysay meesha ka baxay. Waxaana dhammaan xarumaha macadkani hoos yimaada ka socda daraasaadyo lagu xaqiijinayo dhinacyada calafka xoolaha, beeraha iyo tayeynta wax soo saarka xoolaha. Haddaba xarunta cilmi baadhista Goday oo ka mid ah xarumaha hoos yimaada macadkani ayaa waqti xaadirkani ku howlan hirgelinta qorshayaasha cilmi baadhista ee ku wajahan dalagyada kala duwan ee calafka iyo horumarinta xoolaha.
Sidaan ogsoonnahayba, xarunta cilmi baadhista gobolka Shabeelle ama Goday, sidaan hore u sheegnayba, hadda waxay u aasaasan tahay inay hoos u dhigto damaanqaadka cuntada ee dadka xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleyda deegaanka, khaasatan gobolka Shabeelle, taasoo loogu talagalay inay soo saarto farsamooyin cusub ama teknolojiyad lagu horumarinayo dadkaas aan kor kusoo sheegnay, xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleyda. Kadib restorationkii uu macadka si guud ahaan u galay, xaruntu waxay aad ugu howlanayd baryahan sidii ay u soo celin lahayd teknolojiyaddii hore ama farsamooyinkii hore ee 8 sano xafiiska macadka hore oga lumay. Nasiib wanaag, 70% waan ku guuleysanay inaan soo celino. In ka badan 14 nooc oo bariis ayaan Itoobiyada hore dib uga soo celinay oo abuurkoodii la keenay. Intoodii badnaydna waa la beeray, marka laga reebo saddex nooc oo ka mid ah 11-kii kale waa la beeray, wayna go-een, oo weli ilaa saddex noocba haddaan weli go'itaanka gaadhin, lakin inta kale waan goynay. Waxaa kale oo jira mashruucyo kale oo kuwii xoolaha iyo calafka iyagana oo restoration ka mid ahaa, kuwo tijaabo ah, toddoba nooc oo ka mid ah oo iyagana kuwa trialka la yihahdo iyaguna way jiraan, oo iyagana soo gabagaboobay, dhaatadoodiina barometeradii ugu dambeeyey ay hadda marahayaan. Laba mashruuc iyagana tijaabo oo xoolaha, oo midna lo'da ah, midna geel ah. Kan geela run ahaantii wuxuu ahaa markii hore in cilmi baadhistu ay geel soo iibiso, laakiin maysan sameynina. Waxaan u bedelay iskaashatooyinka geela si cilmi baadhista annadana waqti dheer u qaadanin baan iyaga si deg deg ah inaan iskaashatooyinka geela aan ee Goday aan intaan geela u quudino, aan caanihii hilibkii ka cabiro. Marka guud ahaan markaan eegno 24-kii mashruuc ee loogu talagalay santarka Goday inuu fuliyo, waxaan odhan karaa 24-koodiiba sanadkan way noo qabsadeen, alxamdulilah, way noo qabsoomeen. Waxyaabaha ugu weyn ee ugu ballaaran ee hadee xarunta ay u aasaasan tahay waxaa weeyaan waa inta badan waa tijaabooyinka weeye, inaan tijaabo sameyno. Tijaabooyinku 20 nooc oo sinsina oo cusub oo hadda deegaanka la keenay iyo 16 nooc oo lows ah, toddoba nooc oo digir ah, afar nooc oo bataati ah iyo shan nooc oo galley ah oo kuwa la yidhahdo hybrid improved maize iyo protein maize oo ka duwan kuweenii hore ayay xaruntu ku hawlan inay mataqaana tijaabiso. Ayaguna hadda meelihii ugu dambeeyey bay marayaan, waa la harvest gareeyey already. Marka si fiican bayna howluhu noogu socdaan. Hadda mashruuc geela oo dafiid ahaabaa jirayoo qorshaha markaas kula soo noqono aniga doctorka waatan hadda idiin sheegayay in laga dhigo aan ku tijaabino xoolo dhaqatada, macnaha iskaashatooyinka dhexdooda. Mashruuca waxaa loo beerayaa dhowr nooc oo calafka xoolaha. Mid la yidhaahdo elephant oo caws waaweyn oo sida qasabka u baxa wey. Alfalfa waa midka ugu wanaagsan inta calaf xoolo la siiyo, laakiin asagoo inta badan mixed in kuwa kale lagu daro mooyaane, keligii xoolaha inta badan lama siiyo. Aad buu macaan yahay, wuu nafaqo badan yahay. Cowpea mid la yidhahdo waa digirteena caadiga ahayd un. Wax farqigo saas usii dhexeeya ma laha. Saddexdaa nooc baa la isugu darayaa geela. Saddexdaa nooc baa la isugu darayaa geela. Marka saddex iskaashato oo Goday ka tirsan baan yani iskaashato kasta saddex afar halaad baan oo dhashay baan u quudinaynaa. Hadduu Ilah yidhahdo bishan ay bilaamaysaa tijaabadu. Hadda calafkii xoolaha hadda wuu baxay bis waan galab walba loo soo qaaday, waxaa la keeni xeradooda, loogu keeni meeshooda iyagoo ay degan yihiin magaalada korkeeda. Mid walba xera saddex afarta halaad xeraa loo sameeyey. Markaas geelu soo xeroodo, mid walba meesheedii baa lagu duwi, waa loo dhigay inta kiilo loogu talagalay. Ayagana waan u yeedhinaa kuwa geela leh, way daawanayaan.
Inta kiilaan siinay, sida loo siinayo, inta soo hadhay sida loo miisaamayo. Kadib hasha markay ay cunto waa la lisi caanaheeda. De kanay caawa cuntay mehe, kii xalay yaa laga rabaa inay caano badan ku dhiiqdo mogta. Caanihii baa laga cabiraya bas, de qofka asaga caanihiisa qaadanaya. Dan maxaan baraynaa? Farqiga u dhexeeya masagadii uu siin jiray iyo saddexda nooc ee calafka dheerigaan siinay. Waa mid kaas, waa midaan anagu. Marka hadda control baa jira oo afartan halaad aan caanaha siinayna mooyaane, laba halaad oo kaleeto waa inuu qoysku lahaado. Labada halaad lama siinayo qof shaqaale ah oo technical ah kuma dhaban. Haddii aan iska siino way wada siinayaan, laakiin sa inta saa u dhicin oo de cilmi ay oga bartaan, de buugna aan oga daabacno oo dadkii de bulshadii Goday keliya mehe, kuwa Jigjiga jooga, kuwa de adduunka Soomaaliya xataa jooga, dariskeena, ummadoo dhan ilaa cilmi baarista Soomaaliya laga faa'iidaystay loo helo. Kuwan controlkaana caanahooda waa la lisi, kuwana waa la lisi. Hadda kuwan hadday 4 litir dhiiqaan, kuwana 6 litir dhiiqaan, farqiga u dhexeeya waa 2 litir. Ta labada litir baa yaa faa'iida weeyaan oo laga garanaya. Dan maxay noqonaysaa? Iskaashatooyinka kaleeto inay arkaan oo la yidhaahdo: "Wargeel ay cilmi baaristu ay calafka siisay ree hebel iyo ree hebel caanuhu dhiiqay waa 6 ama 9 litir, innaga geelaynina 4 koob buu ka badan leeyahay. War nimankaa waxay siiyaan baa fiican, aan u beero kuna tababaro." Qaar hadda waan tababaray, kuwa kale aan tababaro. Waa mid. Midda labaad, iskaashatooyin waxaa jira iyagana hadda kuwan aan kuu sheegay, labadan investoradana ay ka mid yihiin, voluntarily baan noogu yimaadeen, waxayna weydiiyeen calafyada nooca ugu wanaagsan ee loo beeri karo. Waanu sheegnay, weliba waan ku caawinaynaa abuurka. Elefantigoo kaleeto waa geeda la jarjaro, way noo beeran yahay, waa la siin. Alfalfa oo kaleeto hadda ilaa iyo 10 hektar baa ka beeran Wista Guday. Waxaa weeye asagana midho badan baa kasoo bixi doona hadduu Alla idmo. De waxyaabaan kaga caawin doonaa jirta intaana seedka u gudbinin wakaaladda seedka. Waa kanaan ku sheegayo, dhakhaatiir baan hadduu Alla idmo inay tababar caafimaadka xoolaha inay diraan. Marka calafkan aan keennay annagun baa garanayna oo hadda nutrient contentiga ku jira, nafaqada ku jirta waa la baaray xataa. Annagu baa garanayna protein intaa baa kaga jirta, carbohydrate intaa baa kaga jirta. Cilmi baaris hadday iska haysato muxuu qaban? Waxba ma qabanayo. Dan waa in loo sheegaa iyaga. See loogu sheegay marka? Iyaga protein ma yaqaanaan, carbohydrate ma garanayaan. Practical waa inaad hashi siiso, hashaad siisay iyo taan siinin farqiga caanaha iyo hilibka u dhexeeya waa inay arkaan. Taan bay iyagu kaga qaadanayaan.
Waxaa xusid mudan in macadka cilmi baadhista deegaanku uu hadda ka hor calafyo tiro badan tijaabooyin ku sameeyey, kuwaasi oo meesha ka baxay intii xafiisku ay la soo diristay caqabad hakadgeliyey adeegyadii uu bulshada u hayay, balse uu xafiisku sanadkani intoodii badan uu dib u soo celiyey.
Hadda kahor macadku wuxuu horey usii daayey sagaal nooc oo calafka xoolaha. Marka sagaalkaa nooc ee calafka xoolaha, toddoba ka mid a, hal midoo kali ayaa teknolojiyadda ayaa bulshada gaadhay, oo midka Sudan grass la yidhaahdo. Sideeddii kale way lumeen bay ahayd. Sideeddii lix ka mid ah dib baan usoo celinay. Hadda Wista Goday bay ku beeran yihiin. Kolley madaxoodii waa la harvest gareeyey midhihii. Mid kaloo cusuba hadda laga keenay waxaa jira, asagana calaf cusub aan ka keenay Brazil ka yimiday oo Brachiaria la yidhaahdo. Isaguna tijaabo hadda ku jira, weli muusan bulshadii muusan u gudbin. Waxaasoo dhan dantan kalena waxaa weeye, maadaama cimilada adduunka isbedeshay, daaqii lagu yaqaanay deegaankeena uu baaba'ay, xoolihiina hadda daaq la'aan ayna noolaan karin, bal in calaf tayadiisa la hubiyey oo wanaagsan xoolo dhaqatadii loo keeno. Ma Sudan grass keliya baan ag taagnaana mise kuwo cusub oo kale? Marka kuwii hore hore loo tijaabiyey hadda xafiiska asagoon weli bulshada hore aan qumaati u gaadhsiin de meeshii uu xafiisku ka baxay, iyo kuwan hadda cusub aan keenay, hadda wadanka Brazil midkaa laga keenay, waxaanu keenay waxaa weeyaan sidaan wax uga qaban lahayn calaf yaraanta haysata xoolo dhaqatada, loona bari lahaa xoolo dhaqatada, xooluhuna ay hadda kadib haddii Alla idmo ay ugu badbaadi lahayn. Hadda waad ogtiin de Sudan grass commercially iyo de xoolihii sidii ay ku yihiin maanta. Hadda deegaankeena dhowrka ruux ee ugu taajirsan maanta waxay ka taajireen waxa weeyaan waa Sudan grass wey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Panicum, Rhodes, Buffel, Brachiaria, Alfalfa, cowpea, lablab kuwaana in laga faa'iidi doono, xooluhuna ay ku barwaaqoobi doonaan, caano badan iyo cad badanna laga heli doono. Haddee kuwa ka ganacsado large scale intay sameeyaan xoolo dhaqatada intay u xidhxidhaan ka iibinayana inay soo bixi doonaan baan rajaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaa kaloo jira iyadana isbeddelka cimilada adduunka, yacnaha isbeddelka cimilada aan wax kaga qabanayno. Waxaa jira mashruuc cagaarinta dhulka oo aan ku beeray 6,000 oo geed. Centerka Goday uu ku beeray 6,000 oo geed. 6,000-daa oo geed waa lix nooc oo geedaha weeyaan.
Noociiba waxaan ka beer waxaa weeyaan waa 1000 geed weeyaan. Inta badan geeduhu waxay yihiin geedaha nacfiga leh. Mathalan babayga oo kaleeto, geedkan la yidhaahdo gobka, midhihiisa la cuno, waa geed midhihiisu aad u nafaqa badan yihiin, carruurtana u wanaagsan wey. Waxaa ka mid oo kaleeto geed lasuunaya la yidhahdo oo xooluhu ay cunaan. Geed kaloo isagana hadduu Ilahay kuusa mogol yahay, geedkan neem tree-ga la yidhahdo ama geed hindiga oo hadhka loo isticmaalo. Geed la yidhahdo moringa oo maanta lagu tiriyo shanta nooc ee cuntada ugu wanaagsan adduunka uguna caafimaadka badan inuu yahay, oo isagoo kow hadda maanta caalamka laga dhigayo caafimaad ahaan iyo cunto ahaanba. Marka guud ahaan hadda inta dhirtaasi maamulka magaalada Goday, xarumaha santarada, xafiisyada dowladda meelaha ay ku yaalaan in lagu cagaariyo qorshuhu yahay. Kolley madaxoodii waan bilownay oo hadda maalinka dhowto 22-kii bisha waddanka sida guud looga xusahayay in geed in la tallaalo 4 bilyan oo geed yaan tallaalay qayb ka mid ah ilaa 200 oo geed. Inta kale ha soo hadhin hadduu Alla idmo bishan waan dhammaystiraynaa, iyadoo loo qaymin doono degmooyinka Cadaadle, Beer Caano, Goday iyo maamulka magaalada Goday oo ah intaan ka howlgallo. Kulley Qalaafana iyaduna saas wuu ka jiraa nurserygaas.
Xarunta cilmi baadhista ee Goday ayaa shaqooyinka ugu waaweyn ee ay bulshada u hayso waxaa ka mid ah gaadhsiinta farsamooyinka casriga ah ee dhinacyada beeraha, kobcinta awoodda beeralayda ee dhinacyada abuurka iyo sidoo kale habka casriyaysan ee waraabka beeraha.
Annagu waxaan sameynaa wax la yidhaahdo Farmers Research Group, mataqaanaa Pastoral Research Group. Waxaa weeyaan waa iskaashatooyinka cilmi baadhista ee beeraha iyo iskaashatooyinka xoolaha ee cilmi baadhista la shaqeeya. Farsamooyinkan casriga ah marka annagu waxaan soo saaro ayagaan u gudbinaa. Ayaga waxyaabahan u gudbinayna maxaa ka mid ah? Horta kow waa in la siiyo the capacity building oo tababar la baro. See wax loo tababaraya? Kow waxaa laga tababarayaa dhinacii waraabinta hadda aad ka hadlayso, siday beerta waraabsan lahayn. Hadda waxaa jira saddex mashruuc oo Goday ka socota, oo saddexda mashruuc waxa weeyaan waa water frequency-ga biyaha beertu intay ku cabi karto yaa loo cabiraya. Qalab lagu cabiraa jiro, kanaalka gafuurkiisa la dhigaa, waa perimeter bay leedahay. Taas crop kasta lix nooc oo cropkeena aan abuurana: sisinta, qamandida, bariiska, galleyda, yaryaraha iyo looska. Lixda nooc baa lagu tijaabinaya. Lixda nooc mid walba plot kastaba wuxuu leeyahay daqiiqado. Mid 5 daqiiqo 50% percent baa biyaha lagu tijaabinaya. Mid 10 daqiiqo 10%, mid 15 daqiiqo 15%. Marka micnaha laga leeyahay waxaa weeye biyaha ugu fiican ee wax kusoo bixi karaan in la ogaado dalagyadaas, mid kastaba inta biyaha ugu wanaagsan. Biyaha shanta daqiiqa ku soconaya yaa ku fiican beerta in lagu waraabiyo, maka 10-ka daqiiqa ku fiican, maka 15-ka daqiiqa ku fiican. Dan markii taa aan ogaano yaa waxaan u gudbinaynaa beeraleyda oon tababar ku tababarayna oo dhahaynaa: beertu hadday biyahaadi kaga badato dhibaatadaasi u keenaysa, hadday biyuhu ku yaraadaanna dhibaatadaasi u keenaysa. Biyaha loo baahan yahay amountigooda waa intaasoo daqiiqo markay ku socdaan halkii waangaaba baad yaad ka joojinaysaan. Waa lagu tababaraya irrigationka siday biyaha u waraabsanayaan. Waa mid. Haddana markaas waxaa lagu tababarayaa dalag kasta, nooc kasta oo dalagga ka mid ah inta daqiiqa isna uu yahay oo way kala duwan yihiin. Sisinta intaabay rabtaa, galleydu intaabay rabtaa, bariisku intaabuu rabaa. Haddana markaas waxaa lagu tababaraya haddana inta jeer la waraabinayo dalag kasta. Markaas haddana waxaa lagu tababaraya mataqaanaa qaabka ay u maamuli lahayeen beerta, inta jeer ay harameyn ba halkan laga dhaha xagga, laakiin falid ay beerta ka fali lahayeen saaqa ama haramaha. Haddana waxaa la barayaa inta lagu darahayo waxaan farm inputka la yidhahdo fertilizerka, ureada, inta ay u baahan tahay. Marka tababaradaas oo dhan markii la siiyo, haddana markaas ilaa heer waxaan tababar gaadhsiinay oo hadda iskaashatooyin aan tababaray 80, 45 iskaashato oo ka kooban 80 xubnood. Tababarkan siinay waxaa weeye waa kuwa beeraha keliya, kuwa xoola dhaqatada maaha. Tababarka la siiyey baa yaa wuxuu yahay mataqaanaa ilaa iyo post harvest say u keydsan lahaayeen, laga soo bilaabo land preparationka, irrigationkii, ha diyaarinta dhulkii, qaabkii waraabintii, qaabkii falidii, qaabkii mataqaanaa loo bacriminta loogu darhayay, ilaa iyo waqtiga ay ka goosanayaan iyo bakaarta. De inagu waan dhihi jir inagu hadda waa iska luntay bakaartii, laakiin habka u kaydsanayaan. Qolo waax mechanization la yidhahdo yaa jirto halkan soo diyaarisay, waad arki kartaanba bahaladay soo diyaariyaan. Marka waxaa jira iyagana kuwo kaloo ahaa Xoolo dhaqato ah oo BRG la yidhaahdo. BRG gaas waxaan tababaray afar iskaashato, laba degmaan ka xulanay, degmada Cadaadle iyo degmada Beer Caano. Iyagana waxaa jiray mashruuc la yidhahdo waxaan on farm. On farmku waxaa weeye beeraleyda dhexdeeda baad cilmi baarista ku samaynaysaa. 28 qoys baan waxaan u beeraynaa nus hectar calaf, afar nooc oo calafka xoolaha. Kadib qoys kasta afar sac baa loogu quudinaya. Afartaa sac baa waxaa la fiirinayaa 40 sac iyo laba hal sac oo kaleeto qoysku waa in la habo irmaan. Halkaa sac la siin maayo. 40 sac la siiyey iyo farqiga u dhexeeya halkaa sac la siin baa isagana lagu tijaabinaya. Waa iyaga gudahooda. One station waa leenoo feed baa lagu sameynaya, waa gaar, laakiin kan iyaga dhexdoodan ku sameynayna. Kuwa BRG yadana iyagana waan tababaray. Ayagana qaabkeen u tababaray? Calafkii waan ku tababaray. Kuwan soo kuwaana tababaraynin raashinka, kuwana calafkii waan ku tababaray. Calafka waxaan ku tababaraynaa biyuhu u baahan yahay intuu dhan yahay, qaabka loo waraabinayo, qaabka loo siinayo fertilizerka, qaabkay u abuurayaan, qaabkay u haramada oga saarayaan, qaabka xoolaha loo siinayo. Fiiri haddana markaasaa weli waxaan baraynaa xoolaha markii la siiyo hadhaaga kasi hadhaaga yarka soo hadhay xoolo meesha kaga tagaan in intii la qaado la miisaamo oo meel la dhigo, si aan u ogaano xoolihii kiilooyinka aan siinay inta ka soo hadhay iyo intuu ka cunay, dan aan caanihi halkaa uga xisaabino, miisaankii halkaa uga saarno. Marka farsamo kasta oo qof bini aadan loogu talagalay inuu ama xoolihiisa ku hormariyo ama beerihiisa ku hormariyo waan ku tababaraa wey. Annagoo input baan gelinaa xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda. Marka saasaan u wada shaqeynaa aanu sameynaa.
Adeegyada ugu muhiimsan ee xarunta cilmi baadhista deegaanku ay bulshada u gudbisa ayaa waxaa ka mid ah in beeralayda deegaanka la gaadhsiiyo abuur xul ah oo cilmi ahaan la tijaabiyey.
Annaga waxaa weeye abuurka deegaanka imaanaya annaga inaan gacanta ku dhigno guarantee hadduu cusub yahay oonu nationally aan loo soo daynin. Oo waxaa jira abuuro wadanka intay imaadaan 2 sano iyagu meel ku haynayaan, waxa qashinka iyo cudurka ka reebayaan, kadib iyagaa tijaabinaya. Nationally baa loo tijaabiyey, kadib annagaana loo keenaya. Kuwan annagaa toos iyo noogu imaanayaan. Horta abuur aan tijaabo cilmi baaris soo marin deegaanka inuu soo galo waa mamnuuc. Marka cilmi baarista waa inuu soo maro. Waan tijaabinaynaa, waan tartansiinaynaa, beeraleydan haddana ku dhex tijaabinaynaa, annagii beeraleyda isla arkayna. Kadib annagoo heer abuur laga samayn karo markaan gaadhsiino baan seed enterprise-ka yaan u gudbinaynaa. Seed enterprise-ku waxay ka samaynayaan beero badan bay waa wakaaladan midho badinta. Waxay ka sameynayaan midhaha, way badinayaan. Kadib markay dee heer la qaybin kara uu gaadho, wasaaradda beeraha yay u gudbinayaan. Wasaaradda beeraha waaxda extensionka ama fidinta beeraha baa beeraleyda yaa fidinta gaadhsiinaysa. Saddexdaa xafiis marka maba kala go'i karaan. Waxa weeyaan waa stakeholder. Saddexdaasoo keliya maaha, xafiisyo badan baa jira. TVET-ka oo kaleeto waxaan nahay stakeholder. Xafiiska warowga iyo dooxooyinka haddee mashruuca hadduu Ilahay kuusoo mogol yahay hadda Miraagoday aan ka shaqeynayno, waxaa weeye hadda ayaga kanaalada treasuryada iyo main kanaalada oo dhan xafiisyada xafiiska noo dayactira weeyaan. Biyihii iyaga maamulo. Waan isku xidhannahay oo hadduu aan xafiiskaa jirin de annagana ma jiri karo. Marka aad bay xidhiidhka anagu iyuu fiican yahay. Si fiicanna waan wada shaqeynaa. Haddana qorshe waxaa jiraba ah laga bilaabo xilliga abuurka ilaa iyo xilliga monitoring and evaluationka inaan wada shaqeyno, dabagal inay nagu sameeyaan xafiiska beeraha iyo seed enterprise iyo xafiisyadan baa wadaagtanahay. Annaguna saas oo kale annagu aan dee aan dad saas ugu xiran aan noqono. Marka annagu waa inaan midho xulood soo saaro, aan u gudbino seed enterprise-kii, seed enterprise-kina beerihiina ay bulshada gaarsiiyaan wey. Laakiin annagu inta ka horeysa beeraleyda xataa waan ku tijaabinaynaa. Keligaa nu intaan tijaabino iska haysan mayno. Marka waan ku tijaabinaynaa, kadib markaan beeraleydana barro ayaan gudbinaynaa. Laakiin wixii midho badana waxaa bixinaya xafiiska beeraha. Saasay noqonaysaa. Aadna xidhiidhkaa nagu fiican yahay.
Macadka cilmi baadhista ee deegaanka iyo xarumaha hoos yimaada ayaa sanadkan 2011-ka ku howlanaa sidii loo soo celin lahaa dhammaan adeegyadii ay bulshada u hayeen ee dhinacyada farsamooyinka casriga ah, tijaabooyinka cilmiyeysan ee lagu horumarinayo xoolaha, beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka.
Waa muddo 6 bilood ah ba waxaan sameynay go'aan waxaan qaadanay restoration la sameeyo, dib u soo celin wixii hore iyo waxyaabaha hadda yaallay cusub ee tijaabada in la sameeyo. Waan ku guuleysanay. Marka waxaan qabaa sanadkan 2012-ka haddii Alla idmo oo sidaan Alla ka rajaynayno aan ku shaqeyno, waxaan qabaa cilmi baarista ahaan jirtay iyo tu kasii wanaagsan oo haddee teknolojiyad aan waqtigaa lahaynin baa maanta taagan. Waxaa weeye isgaarsiintan kamayn jirin waqtigii aan anagu shaqeynaynay hadda, laakiin teknolojiyadii baa jirta maanta. Waxaa jira hadda Datada qol yaroo waxaa jira hadda wasiirku sameeyey oo habeen kasta lagu soo gudbiyo wixii horumare la gaaray iyo wixii caqabada la gaaray waqtigaa, laakiin xataa teleefon lagu soo xidhin jirin, datada waa lasoo qaadi jiray iyadoo warqado ah. Marka waxaan qabaa sanadkan 2012-ka caqabadii cilmi baadhis haysta o dhan intaan ka tagno inaan u gudbi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee cilmi baadhis kumana food security baan hadda ka shaqeynahay. Anu waxaan qabaa 2 sano kadib food security inay ka bix, inaan intaan ka tagno science kale inaan geli doono, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad bay rajadu u fiican tahay, shaqaaluhu moraalkooda aad buu fiican yahay, bulshaduna haddee xafiiska wax wanaagsan bay ka baratay. Xooggan waxaan saaray tababarada dadkii inaan soo celino, tababaradii aan si fiican u tababaro. Tababarada dadkaan tababarayna oo keliya ma aha sida wax u beertaan iyo sida xoolaha loo dhaqaalayo iyo calafka loo siiyo. Waxaa jira sida hadda matalan waaxa mechanization oo kaleeto, waxa la yidhahdo baalo, mashiino waxaa jira ay caws ku xidhaano, baling lagu baalgareeyo calafka xoolaha kaleeto. Waan ku tababaray, waxaan ku tababaray oo kaleeto iyagana thrashing iyo polishero. Hadda marka hadda qorsho hadduu yahay sanadkan, inkastoo una sanadkan ku jirin, waan kusoo daray horta proposal, laakiin priority la kala hormariyey iyo waxyaaba hadda ha waxay mudnaanta hadda lahaa basiga. War hadda maxaa sal bulshada u noqon kara? Kalluunka wareegga labaad uma soo geliy marka, laakiin iskaashatooyinka inaan caawino waan kulannay qolada iskaashatada kalluunka inaan anagu aan ka caawino dhinaca tababarka cilmi baadhiseed, aan u kala sheegno kalluunada noocyada loo baahan yahay in la isticmaalo iyo kuwa aan loo baahnayn. Marka shabaqu soo qabtaan in lagu celiyo webigii, oo kuwa waxaa jira koronto leh oo aan biniaadamku isticmaali karin, kuwan dhadhankooda macaaneyn baa jira, kuwa yanyanaa jira aan loogu talagelin in la isticmaalo. Marka dee tarankaa kaa lumi haddaad wax walba un soo xaabiso, wixii tarankii baa lumaya. Dan tababaradaas in la siiyo mid qorshaha noogu jirta weeye. Laakiin hadda mashruuc kalluun hadda annagu aan wadna ma jirto, laakiin capacity building waan ka caawin doonaa, haddii la yidhaahdo, iskaashatooyinkaas ee kalluumaysiga. Hadda iskaashatooyin badan baa jiro iyagana caawina, kuwa geela. Hadda inta badan Goday waxa hadda ugu badan ee laga dhaqdo waa geela weyaan. Haddaad tagto hadda Goday, meel walba caanaha geela yaal. Caanaha geela marka waa in caafimaadkooda si fiican loo ilaaliyo wey. Cudurrada marka in lagu sameeyo cilmi baadhis, calaf tayadiisu fiican tahay. Inta badan waxay siiyaan raashin iyo waxbay u kariyaan. Waan ka wada hadalay iskaashatooyinka. Waxaa jira laba iskaashato hadda waaweyn oo investoro, niman investoro ah oo maalqabeena oo dibadda ka yimiday oo geelo ay sameynayaan. Waan kala talinay noocyada calafka ee ay u beerayaan. Waxaan iyadana aan ku caawinaynaa tababar inaan ka siino dhinaca caafimaadka xoolaha. Niman dhakhaatiir aan diri doonaa, hadduu la yidhaahdo, bishan gudaheeda oo tababari doona noocyada cudurrada. Dee hal TB qabta haddii inti lasoo liso ilmaha caanihiisa la siiyo, haddii ilmihii iyo reer dadkiiba TB dii bay yay faafinaysaa. Marka iska waxyaabaha ugu badan waxaa weeye researchkii qaadan jiray waqtiga dheer 5ta sano ah inaan muddo sanada iyo 2 sano gudaheed inay noqoto in bulshadii lagu gaaro. Sababta waxa loo socdo waa un bulshada. Cilmi baaris cilmi ay meeshan ku haysto waxba qabanayso maayo hadduu bulshadii gaarin. Marka waxyaabahaasaa qorshaha nagu saasuu yahay inaan hadduu Alla maan samayn.
Daraasaadyadan cilmiyeysan ee macadka cilmi baadhista uu ku samaynayo dhinacyada xoolaha, beeraha iyo sidoo kale gudbinta farsamooyinka casriga ayaa mid lagu xaqiijinayo horumarka bulshada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah.